Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta doortay maayar cusub. Munaasabadaasna waxaa kala soo qeyb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qeybta ee booliska ee gobolka Saraar. Kalfadhigaasna waxaa furay badhasaabka gobolka
May wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirku loo gudbiyo codsi ah kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu dalbanayo in lagu bedelayo runtii maayarka. Codsiga wasiirku uu ka soo aqbalay, kalfadhigiina runtii waa loo mudeeyey, waa kanoo dee waa codsigeedu waanu haynaa jawaabtiisii. Kalfadhigaasi markaa saasuu daaranaa. Maantana 26-ka bishii May 2024-ka waxaynu u fadhinaa in hawshaa ay golaha deegaanku ay codsadeen, dee maayarka cusubna markaa dee aynu dooranno. Hawsheennu, shaqadeennu horta number one kahay horta waa intaa arkayseen oo miidiyahana ka arkayseen. Waxaa halkan fadhiyey lix xildhibaan oo runtii u codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2024-ka, Maxamed Haybe Maxamuud oo runtii maanta aynu markhaati ka nahay inuu yahay maayarka cusub ee degmada Caynabo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xilka maayarnimada degmada Caynabo waxaan soo hayay muddo 3 sano ah. Xilkaas oo markii horena la igu doortay aqlabiyadda golaha oo ah 7, iyo aniga oo ay igu dhalatay, maadaama aan ahay ninkii golaha ugu weynaa, 3 sanana shaqada soo hayay, awalla ganacsada gaara aha, awalla ganacsada ahaa, inaan maanta maadaama 3 sano soo joogay u banneeyo dhallinyaradii lasoo doortay oo maaragtay golaha majoritigiisa ah, si iyagana loo tijaabiyo waxqabadkooda muddada noo hadhay iyo ta loo kordhin doonaba, oo loo dhiibi doono ciddii loo garto iyadoo golaha aqlabiyadiisa halkan fadhido.
Aad baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan uu yeelay. Runtii waxaanu kaloo waanan uga mahad celinaynaa muddadii aanu la shaqaynaynay biliis ahaan, sidii wanaagsanayd ee maaragtay uu nooga kaabayey ee noola shaqaynayey dee xaaladaha nabadgelyo iyo wix kastoo markaa gobol ku saabsan. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa maayarka cusub. Insha Allah waxaan leenahay mabruug, Ilaahay kuu fududeeya xilka. Kole waa xil ballaaran. Insha Allah adigana sidii aan ula shaqaynay iyo si lamida ayaanu kula shaqayn doonaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka cusub ee degmada Caynabo loo doortay, Maxamed Haybe Maxamuud, islamarkaasina u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu halkani yimaado.
Intaa kadibna runtii golaha deegaanka aan ka mid ahaa, hadeerna aan ka mid ahay, runtii ee halkan maanta xaadirka ku ah ee lixda xildhibaan ah, runtii aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Hadal badan runtii maanta ma yaalla halkan. Kelmadeydu waxa weeyaan waa mahadcelin aan u mahadnaqayo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta badan ee halkan jooga ee xilkaa ii igmaday maanta, iyo maayirkeennii hore runtii isaguna wixii markaa soo jeedina, wixii markaa talabixina, wixii horumara, wixii kaftana, dhammaan waxayna ugu dambayn doonaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo xafladda oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar. Intaas aniga hadalkayga ku kooban yahay. Hawshan maanta meesha ka dhacdayna waxa weeyaan waa hawl sunnihii ka mida sunnooyinkii dowladda oo ah in la isdoorto, in xilka la iska qaado, in la iscasilo. Intuba waxa weeyaan waa sunnooyinkii dastuuriga ahaa ee runtii aynu ku dhaqmaynay ka qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.